الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray sunnayaashii weysada. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wa takhliilu shacarin kahiifin, in takhliil iyo hoosgelin faraha lagu sameeyo ayaa la sunneeyaa. Wa takhliilu shacarin kahiifin, timihii faraha badnaa in la takhliiliyo oo faraha la hoosgeliyo ayaa la sunneeyaa. Timaha faraha badanoo min lixyatin, garhka aday, wa caaridin, iyo dhabankii, wa khaarijin, iyo can ilwajhi, wejiga kii ka baxsanaa. Wa takhliilu asaabici alyadayni, labada farood, labada gacmood farahooda in iyagana la takhliiliyo bitashbiiki, shabagayniya markaa isdhexgelin lagu takhliiliyo ayaa la sunneeyaa. Wa asaabici rijlayni, iyada labada lugood farahooda, bikhinsari yadihi lyusraa, gacantiisa bidix faryaradeeda ayaanu ku takhliilinayaa. Waxaa sheekhu uu leeyahay sunnayaashii waysada ayuu inoo wadaa. Wuxuu leeyahay: wa takhliilu shacarin kahiifin, timihii faraha badnaa in faraha la hoosgeliyo si ay biyuhu u gaadhaan ayaa la sunneeyaa. Oo min lixyatin, garhkii, wa caridin, iyo dhabankii, timihii garhka ee faraha badnaa iyo timihii caridka ee dhabanka ku yaalay in takhliil lagu sameeyo oo marka la weysaysanayo faraha la dhex geliyo si ay biyuhu u gaadhaan ayaa wanaagsan oo sunnayaasha ka mida. Marka walow yaanay xadka wejigaba ka bixinoo, yacni wejigaba ha ku yaallaan. Wa khaarijin can ilwajhi, iyo kuwii wejiga markaa ka baxay ee dhaafayba in ayagana la takhliiliyaa waxa weeye mid sunno ah. Marka kahiifna waxaa lagu tilmaamaa marka aan jidhka laga hoos arkaynin ee qofka markaa ku agfadhiya aanu jidhka ka hoos arkaynin, ee basharada iyo jidhka ka hooseeya, garhka iyo timaha dhabanka aanu ka hoos arkaynin ayaa kahiif la yidhaahdaa. Haddii ayse markaa fudud yihiin, dee iyada markaa waa in si fiican loo gaadhsiiyaa. Waxaana markaa dee nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay arrintaasi ka sugnaatay. Xagga markaa dhabanka waxaa ku soo arooray xadiid Ibnu Maaja uu warinayo, Ibnu Cumar laga warinayo, walow sanadkiisa dacfi ku jiro. Waxa uu leeyahay: kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa tawada'a, marka uu weysaysto, caraka caridayhi bacda alcark, waxa uu yacni duugi jiray marka uu weysaysanayo labadiisa dhaban duugid barhkeeda, duugid ayuu ku samayn jiray. Uma shabaka lixyatu biasaabici min taxtiha, dabeetana faraha ayuu markaa xaggaa shabag kaga soo dhigi jiray garhka hoostiisa. Waxaa kaloo xadiida Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan oo Camaar laga warinaya, isagana uu tilmaamayey: ra'aytu rasuulallahi yukhalilu lixyatahu, waxaan arkay rasuulka oo markuu weysaysanayay garhka xaggaa hoose markaa gacanta ka soo gelinaya. Waxaa kaloo isagana riwaayo Tirmidigu warinayo Cuthmaan laga warinayo wuxuu ana nabiya kaana yukhalilu lixyatahu, garhkiisa ayuu markaasaa u takhliin jiray biyuhu si ay u gaadhaan. Mid kaloo Abu Daawuud uu leeyahay, Anas ibnu Maalik intuu sidaas sameeyey ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu nebigu yihi: haakadaa amaranii Rabbii caza wajal, sidaas ayuu i faray Rabbigay. Wa takhliilu asaabicilyadayni, labada gacmood farahooda marka uu qofku weysaysanayo inuu takhliiliyo bitashbiiki, uu shabag iskaga dhigo oo si ay isu dhexgeliyo si ay meelaha biyuhu u gaadhaan ayaa iyaguna sunnayaasha ka mid ah. Wa asaabici rijlayni, iyo labada lugood farahooda iyana inuu takhliiliyo, oo muxuu iyagana ku takhliilinayaa? Bikhinsari yadihi lyusraa, gacantiisa bidix faryaradeeda ayuu markaa hoosta ka soo wada gelinayaa. Waxaanu kaga bilaabayaa lugtiisa midig faryaradeedu kaga soo bilaabaya, waxaanu ku khatimayaa faryarada lugta bidix. Markaa yukhalilu bikhinsarin.
Min khinsarin ilaa khinsarin, macnaha wuxuu ku taqliilinayaa faryaro, wuxuu ka bilaabayaa faryarada midig, wuxuu ku khatimayaa faryarada yacni lugta bidix. Taana markaa ayadana axaadiid bay nabiga sala allahu calayhi wasalam kaga soo aroortay, sida xadiidka markaa uu warinayo Tirmidi ee uu leeyahay ee uu ku amrayay nebigu Laqiid ibnu Sabira saxaabigana: asbiq ilwuduu wakhallil bayna alasaabici, waxaad samaysaa waysada dhammaystir, farahana markaa isdhexgeliyo, sidaa markaa isu dhexgeli. Idaa tawada'ta fakhallil bayna fakhallil asaabica, faraha sidaa isu dhexgeli ayay ahayd. Watathniyatu labayn, watahliidu iyo saddexayn ayaa la sunneeyaa. Watayaamunu midigaysi ayaa la sunneeyaa, in xagga midig la horraysiiyo, ilaa filkafayni labada kaf oo awala alwuduu'i waysada awalkeeda mooyaane, waalkhadayni labada dhaban, waaludunayni labada dhagood, wa jaanib iyo ra'si madaxa labadiisa dhinac, ligayri naxwi aqdac kii labada gacmoodba lahaa ayaanay taa sunno u tahay, oo kii bimacnaa gacanta gonayo wixii la midka ahaa isaga yacni taa looma sunneeyo. Waxaa sheekhu uu leeyahay watathniyatu, waxaa kaloo la sunneeyaa in la labeeyo oo xubnihii marka la maydhayo laba jeer la maydho. Watahliidu in la saddexeeyo oo saddex saddex jeer la maydho, waayo waxaa ka sugnaan nabiga sala allahu calayh waslm xadiidka imaamu Muslim warinayo ee Cuthmaan laga warinay annahu tawada'a halaatan halaatan, saddex saddex jeer ayuu weysaystay oo xubnaha saddex saddex jeer ayuu maydhay. Waxaa kaloo iyadana suganoo Cabdillaahi ibnu Zayd xadiid iyadana Bukhaari uu leeyahay sifadii weysada, wa tawada'a maratayni maratayni, laba laba jeer ayuu nebigu sala allahu alay slam. Marka waa sunne inuu qofku yacni xubnaha uu maydhayo laba laba ka dhigo maydhidooda ama saddex saddex. Hal mar in lagu gaabsadana ayadana waa sugantahay, annahu tawada'a maratan maratan, marmar inuu weysaystay. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Imaamu Lbukhaari iyadoo warinayo ayay ku sugan tahay. Oo tanaynu inaguna waaxid waaxidsiga ayada taasina waa mid bannaan, nebiguna inay bannaan tahay ayuu u sameeyey, laakiin asalka weysadiisu say u badnayd waxay saddex saddexdaa. Waxa uun aan sugnayn ayada madaxa masixitaankiisa ayaan xadiid ansaxay aanu ku soo aroorin oo tilmaamaya isaga in la saddexeeyo, cumuumka axaadiida mooyaane. Taas weyani waxa weeye wamasa calaa ra'sihi mara waaxida, inuu madaxa nebigu sal sl mar qura masaxay. Watayaamunu midigaysi ayaa la sunneeyaa xubnaha weysada oo gacanta midiguu horraysiiyo oo lugta midiguu horraysiiyo iyo wax alliyaaliya wixii kastee baabu takriima, hadday maydhashadii, hadday maryaha xidhashadoodii, kabaha xidhashadoodii, saraawiisha xidhashadoodii, masjidka gelidiisii, yacni midigta ayaa lagu horraysiinayaa. Waayo xadiidkii saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen waxa waa kaana yuxibu tayaamun, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu jeclaysin jiray midigaysiga fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'ni kulli, yacni kaba xidhashadiisa, feerashadiisa, tahaaro qaadashadiisa iyo arrinkiisa oo dhan wixii markaa wanaagsan. Waxaa kaloo ayana xadiid Abu Daawuud uu warinayo iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan, ayana Caisha laga warinayo, waxay tidhi: kaanat yadu rasuuli llahi sal alyumna, gacanta midig wuxuu isticmaali jiray lituhuurihi wa tacaamihi, tahaaro qaadashada iyo raashinka, wa kaanat ilyusra likhalaa'i wamaa kaana min adan, gacanta bidixna wuxuu isticmaali jiray wixii markaa xamaamka iyo wixii markaa qulba ayuu isticmaali jiray. Haddaba wuxuu inoo sheegayaa sheekhu xubno ayaga aan la midigay midigta lagu horraysiinaynine hal mar la wada maydhayo, ilaa fi lkafayni awala alwuduu, labada kaf maydhitaankooda waysada, yacni u hora awalka waysada, waysada horraanteeda mar unbaa la wada maydhayaa, ee waxba intaad markaa tan maydha haddana tan maydhi maysid. Walkhadayni labada dhaban, marka aad wejigii maydhaysa dhinacan ku horraysiin mayside mar unbaad wada maydhaysaa. Waludunayni labada dhegood Dee marun baad wada gelinaysaa, marna tan gelin maysid, marna tan gelin maysid. Wa jaanibi ra'si, madaxa labadiisa dhinac waatayni markaas saasaa loo wada masaxayaa, ee intaad ka masaxda haddana kan masaxi maysid. Kaa markaa aan xubnaha isagu midigta aan ku horraysiinaynin waa kii labada gacmoodba qabay. Qofku hadduu labada gacmoodba qabo, kafaykan mar buu wada maydhi, labada dhaban mar buu wada maydhi, dhagaha mar buu wada gelin, madaxa labadiisa dhinac mar buu wada masaxayaa. Laakiin qofka haddii dee gacanba laga jaray ama marka hore Ilaahay uu gacan qura uunu abuuray, wuxuu samaynayaa isagu tayaamun oo dee markaa midigta ayuu hormaydhi, marka uu dhabanka masaxayo kanuu horraysin, ilaa hal mar ma wada maydhi karayo isagu iminkee. Hadday ama bidixdu ufayooday ama midigtu, dee kanuu hormaydhi. Hadday bidixdu ufayo sidaanu odhan. Labada dhagood hadday markaa ufayooday midig ama bidix, dee tanuu horraysiin, haddana tanuu ku dambaysiinayaa. Labada dhinac ee madaxa dee marna tan midig buu masaxaya, marna tanuu masaxaya, ilaa isagii hal gacanun buu leeyahay. Ligayri naxwi aqtac, waxa markaa mar wada maydhaya oo aan loo sunnaynin inuu midigeeyo waa kii aan aqdaca iyo kii laga jaray iyo waxaan ahayn, ka laga jaray iyo wixii lamida kaan ahayn weeye ee labadiisii gacmoodba qaba. Laakiin ka gacan laga jaray iyo wixii lamida oo kii Ilaahay gacan qura unu abuuray, isagu dee xubnahan aynu sheegnayna midigta ayuu ku horraysiinaya. Kumaynaan arag runtii masaladan, yacni kutubtii kale aynu soo dhigaynay ama kuwa kaleba, waa ziyaadaadka uu leeyahay. Xataa manhaju tulaabkiisanu minhaajka ku ikhtisaariyey, yacni masaladan iyadana wuu ku tilmaamaa. Waana masalo dee caqligalahoo dee qofkii markuu labadii gacmood bala waday, laakiin mar hadduu gacan qura u yahay isagu saasuu kala horaysanaya, dee tayaamunkii ayaa laga rabaa. Watawajuhu jihaysi lilqiblati u jihaysa ayaa la sunneeyaa. Waljuluusu fadhiisi bimaxallin meel laa yanaalu aanu ka soo gaadhaynin rashaashun rusha aanay ka soo gaadhaynin ayaa la sunneeyaa. Wa wadcu linaa'i alwaasici, weelkii waasic ahaa inuu dhiga can yamiinihi midigtiisa ayaa la sunneeyaa. Wadayiqi kii cidhiidhiga ahaana can yasaarihi bidixda. Wa tarku listicaanati kaalmaysi iyo cid adeegsi ka tegid baa la sunneeyaa, ilaa licudrin cudurdaar mooyaane. Fa yaqifu wuxuu istaagayaa almuciinu markaa kii caawinayay can yasaarihi bidixda ayuu markaa ka istaagayaa. Waxaa sheekuu leeyahay watawajuhu lilqibla, waxa wanaagsan inuu qofku weysada qiblada ula jeesto. Haddii aanay dee masalan meelahan weysooyinkan loogu talagalay aanay ahayn, xataa haddii kuwa loogu talagalay dee haddii aad markaa xagga qiblada u soo jeesan karto waa ay fiicanta, waa ashrafu ljihaad, jihooyinka markaa halka ugu sharaf badan weeye. Waana qibladiinabaa Nebigu sala allahu alay wasalam yihi axyaan wa amwaatan, intaa nooshiin iyo intaa dhimataanba. Masalooyinkan ayada dhowrka ah ee soo socda ayagu waa farsama uun. Waljuluusu bimaxallin meel inuu fadhiisto ayaa wanaagsan, laa yanaaluhu aanu soo gaadhaynin rashaashun rushadii biyu aanay soo gaadhaynin. Oo masalan haddaad dee meel ciida ku weysaysanayso oo kale, inaad markaa ka yar sarrayso oo biyaha kaa dhacaya dee aanay dib kugu soo noqonin oo aanay markaa adigii dee ku dhooqaynin ayaa wanaagsana meel sare uu ku fadhiiso. Tanna waa masalo un iyana farsamada la xidhiidho oo wa wadcu linaa'i alwaasici can yamiinihi, weelkii waasica ahaayuu ka darsanayey inuu xagga midig iska dhiga ayaa wanaagsan. Masalan dee baaldi ama madiibad baad markaa ku weysaysanaysaa, waad ka darsanaysaa xagga midig inaad dhigato, leanno xagga midig haddaad dhigato waxay kugu noqonaysaa yacni yar gurac bay kugu noqonaysaa mar haddii aad darsanayso. Wadayiiqi kii cidhiidhiga ahaa, sida haddaad ibriiqiyo ku weysaysanaysa can yasaarihi bidixda inuu dhigo ayaa wanaagsanoo dee bidixdii baad intaad killigii ku qaado ayaad markaa midigtii ugu shubaysaa. Oo markaa markuu cidhiidhi yahay ibriiqaad ku shubaysaa xagganaad iska dhigaysaa, markuu mid waasicoo darsanaysa uu yahayna xagganaad iska dhigaysaa. Waa masale markaa farsamada iyo sida markaa ugu fududuun tayaamunkii iyo weysadii la xidhiidha ee wax yacnii iminka la odhanaya kaasaa u daliilaya kaasaa u daliila ma aha. Wa tarku listicaana, isticaano iyo kaalmaysi Ka tegiddeed iyo cidkaashi xagga biyaha ku shubidooda ayaa wanaagsan. Yacni waxani waa cibaado, isaga ayaa qofka lagu kalifay inuu isagu markaa biyihii isugu shushubo, xubnihiisi isagu maydho, isaga ayaa laga rabaa. Markaa inaanu cid kaashanoon odhan iigu shushuba iyo ii maydha ayaa wanaagsan, leanna waxay leeyihin waa tarafuh iyo raaxaysi aan qof cibaadaysanaya aanu wanaagsanayna, waa khilaafu lawlaa ayay yidhahdeen ku shubidda. Laakiin xubnaha maydhitaankoodu ayaga waa karaayo, waataynu safiinaha dee qaybaheeda kusoo marayn. Biyaha markaa ii keen biyahan ku weysaysanayay, ayada taa wax dhibi kuma suganoo dee nebiga sala allahu calayhi wasalam meelo dhowra ayay taasi kaga sugnaatay, ilaa licudrin, dee cudurdaar inuu jira mooyaane. Haddii markaa qofkii dee uba xanuunsanayo, ayada cid wuu kaashan karaa, bal waajib bay ku noqonaysaa. Haddaanu qofkii weysaysan karaynin, mushqaayad iyo lacagna uu iska bixin karayo, hadduu maalin walba kiraysto qof shanta waqtiba u weyseeya oo markaa mushqaayad iyo kire ku helaya, way ku waajibaysaa. Haddii cid markaa caawiso uu helayana, dee ayadana wuu kaalmaysanayaa. Dadkan markaa waaweyne dee ama xanuunsanaya ama dee baaralayskaaba, dee hadday adduunyo haysaan waa inay aanay helaynin cid weyse, waa inay markaa cid kiraysaan hadday adduunyo haysaan. Haddii kalena markaa ehelkii inay caawiyaan weeye. Haddii cid caawiso uu waayo, dee sida uu awoodaabuu markaa uu ku tukanayaa. Salaad la-aanun baan markaa qofka yacni aan looga baahnayn. Inkastoo Soomaalidu dee salaadeedu waxay ku xidhan tahay intay qodaxi ka mudayso. Hadduu Soomaaligu xanuunsado, intooda badan Ilaahay inuu naxariistay miga toobadlaan bay kugu dhimanayaan, salaaddii bay ka tegeen. Waxa wanaagsan bay yidhahdeen markaa Soomaalida, isagoo masaajidka soo baxon gaari ka dulboodo si uu markaa khaatimo wanaagsan ugu dhintay, leanno hadduu xanuunsaduu jiifsadaba, dee salaaddii wuu ka tegaya, wuu taahaya, niidaasunbuu gurayaayo. Yacni dadka la joogana waar tuko anu weysayna ma odhanayaane, halkee laga hayaa iyo dhakhtar ma loo geeyey iyo maxay ma lagu muday, dawadii ma la siiyey, cidiba isweydiin mayso. Markaa Soomaalida badideedu in Ilahay unaxariisay mooyaane toobadaantaasay ku wada dhimanaysa, ee khaatimo xumada ayay ku wada dhimanaysaa. Markaa fa yaqifu lmuciinu, kii caawinayay wuu istaagayay, can yasaarihi, dee dhinaca bidix ayuu kii caawinayay iska taagayaa, xagga midig iska taagi maaya, xagga bidix ayuu iska taagayaayo. Taas ayaa markaa caawimada u wanaagsan bay yidhahdeen. Midda labaad, xagga adab ahaantana bidix iska taaggaasaa ku wanaagsan bay yidhahdeen. Waalbadaa'atu, bilaabida ayaa la sunneeyaa, fii gasli lwajhi, wejiga maydhidiisa, biaclaahu, xagga sare, wa fi lyadayni waarijlayni, labada lug gacmood iyo labada lugooda, bilasaabici, faraha, wa fi ra'sina bimuqadamihi, xagga hore ayaa markaa wanaagsan uu kaga bilaabo. Halkana halkii xubnaha dhinacii lagaga soo bilaabayey ayuu sheekhu inoo hadlaya. Wuxuu leey: walbadaa'atu, ku bilaabida ayaa la suneeya, fii qasli wejhi, wejiga maydhitaankiisa, biaclaahu, xagga sare. Oo wejiga markaad maydhayso, dee xaggan kaga bilaabi mayside, biyihii xaggaasaad kaga soo bilaabaysaa, deetna biyihii saasay ugu soo shubayaanoo sidaasaad usoo maydhaysaa. Waana dee maxalu sujuudkii oo waa halkii ugu sharafta badnayd. Wa fi lyadayni warijlayni, walbadaa'atu fii qasli wajhi biaclaahu, xagga sare, wa fi lyadayni warijlayni, labada gacmood iyo labada lugoodda, bilasaabici, faraha ayuu kaga bilaaba. Markaad weysaysanayso xaggan kaga bilaabi mayside, waxa wanaagsan aad xaggan kaga bilowdo, biyuhu markaasanay u socdaan ee xaggan ay gaadhaan ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Lugahana markaa inaad xaggan kacbiga iyo kuraamaha iyo xagga sare kaga bilaaba, inaad xagga faraha kaga soo bilowdo ayaa wanaagsan baa layihi, xataa qofba ha ugu shubaye. Wa fi ra'si bimuqadamihi, madaxana waxa wanaagsan in markaa xaggan hore lagaga bilaabo, intuu sidaa u wado inuu dabeetana sidan u soo celiyo. Waana sida markaa axaadiidu ay tilmaamaysee kuwaas kala horraysiinaya saana ay ku xambaareen. Iska saydhsaydhid ayana ka tegiddeed ayaa la sunneeyaa. Watanshiif, wa tarku tanshiif, isqallajin ka tegiddeeda ayaa yaro la sunneeya. Wa an yaquula aakhirahu, waysada aakhirkeeda inuu yidhaahdaa la sunneeya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, ilahay muna, waxdahu, xaaluu kelida yahay, Laa shariika wehel lahu uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu inuu yahay. Allahuma ajcalnii, Ilaahay waxaad iga yeeshaa, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii min almutatahiriina, kuwa isaahiriyana iga yeel. Subxaanaka allaahumma, Ilaahay ow nasaanaan baa kuu sugnaatay, wabixamdika, yacni waa ku nasahaya, waxma waa ka dhaano mahadintaadana kuna mahadinaya. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye inaanu jirin. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waanan kuu toobad keenaya. Wa kayruhaa, iyo intaan sheegnay kayrkeed iyo waxyaalo kale ayaa sunnayaasha ka mida. Waxaa sheekuu leeyahay raximah llahu tacaala: wa tarku nafd, iska hurgufid iyo iska tirid inuu ka tago ayaa wanaagsanoo qofku markuu weysaysto aanu markaasan odhanoo san isaga tirinoo aanu markaasaa isaga wada hurgufin ayaa wanaagsan bay yidhahdeen. Lianna waxay yidhaahdeen lianna nafda ka tabari min alcibaada, wuxuu ka dhigan yahay qof cibaadadii iska tirayo oo yacni iska beri yeelayo oo iska fogeynayaba ka dhigantay adigoo qoyanoo da'aya, yacni dayso markaasay kaa tibiq leedahay. Watanshiif, wa tarku tanshiif, is-angejin inaanu qoyaankii biyahana iska angejinin ayaa sunnayaasha ka mid ah, lianna waa athar cibaado bilaa xaajatin, xaajo iyo dan la'aan. Laakiin haddii ay dani jirto oo meeshii qabow baa jira aada u daran, waa inaad mar kale tuwaalkaa isku qallajisa mooyaane, dee waa qabow daran baa ku hareelaya, ama yacni boodh iyo waxbaa kacaya, ama qiiq iyo waxaasaa kugu dhegaya oo qoyaankani kugu dhejinaya. Markaa iska angejinteeda ayada taa waa iska fiican tahay taasi. Tan markaa iska angejinta, waxaan leeyahay iska tiridda, haddii aanu qofku dee cilladaa iyo iska baryeel aanu uga jeedin, wax dhibaataa male. Waxaa xadiid Imaamulbukhaari warinayo, Maymuuna laga warinayo, wandalaqa wayanfudu yaday, isagoo gacmaha markaasaa isaga tiraya ayuu nebigu tegey. Masaladan kale isqallajintana, xadiid iyadana Imaamu Muslim uu warinayo ayaa wuxuu tilmaamaya Maymuuna utiya bimindiilin, in nabiga tuwaal ama masar loo keenay, falam yamasahu, muu taabanin markaa biyihiina markaa, laakiin isagunbaa sidaa isaga yar hurgufay, laakiin iskamuu markaa tuwaalkii iskama marinin. Wa an yaquula aakhirahu, inuu aakhirka waysada markuu dhammeeyo inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Masaladaana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man tawada'a, qofka weysaysaa, fa axsana alwuduu, weysada wanaajiya, uma qaala, yidhaahda, ashhadu an laa ilaaha ila allahu, ilaa aakhirkiisa, futixat lahu abwaabu ljannati hamaaniya, albaabada jannada ee sideedda waa loo furayaa maalinta qiyaamaha, yadkhulu min ayiha shaa, ka uu doono ayaanu markaa ka gelayaa. Mutadahiriinta ayada waxay la socotay riwaayada Tirmidiga, allahuma jcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, riwaayada Tirmidiga ayay markaa la socotay. Wa gayruhaa, inta aan soo sheegnay kayrkeed ayaa la sunneeyaa, oo bimacnaa sunnayaashii intan kuma eke eh way intaa ka fara badan yihiin, oo markaa dee cadaygii ka horreeye inuu markaa cadayda ayaa markaa sunnayaasha ka mid a. Dalkiga iyo inuu xubnihii duugo oo markaa gacanta wada mariyo ayaa ka mid a. Inuu markaa halkaa fooda iyo xubnaha markaa ku dheereeyo oo ilaa cududda iyo ilaa saaqa maydha ayaa sunnayaasha ka mid a. Wa makruuhaatuhu, waxyaalaha markaa loo karaahiysa weysaduna waa alisraafu, biyaha inuu ku israafo oo uu ka badbadiyo, wa ziyaadatu, inuu ka kordhiyo, calaa halaadi, saddex, wanaqsu canhaa, iyo inuu ka nuqsaamiyo ayaa iyaduna makruuhaadka ka mida. Wa gayruhaa, iyo kaa kayrkeedba waa ka mid. Waxa uu sheekhu leeyahy raximah llahu tacala: wa makruuhaatuhu, weysada waxyaalaha loo kala alisraafu, waa inuu biyihii israaf ku sameeyo, walow xataa berkad ama webi ama bad dhinaceedba ha jooge. Israafna maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen inuu xubinka u qaado intii u baahnaa wax ka badan, leannu nebigu sala alla alay slam mud buu ku weysaysan jiray. Inaad markaa dee masalan saddex intaa lalig intaad u qaaddo saa isku tira, doddoba u qaaddo saa isku tira, oo aad markaa ama intaad qasabadii halkii ugu dambaysay aad geyso, aad fadharo ka siiso 10 qof intay ku weysaysan lahaayeen aad keligaa ku weysaysataa, yacni waa karaa. Weliba biyuhu markay biyaha yare waqafka ah ee dee cidhiidhiga ay yihiinna, dee inaad israaf ku samaysa xaaraan baabay noqonaysaaba, oo ayada dee lamama ogolaba. Waa inaad markaa aada iyo laxaad loo tashiilo oo loo dhowro ayaa la doonayaa. Waataynu su'aada ku maraynay makruuhu fi lmaayi xaydu asrafa walow min albaxri alkabiir iqtarafa. Waxaa kaloo xadiid Abu Daawuud uu warinayo Cabdillahi ibni Mughaffal waxa uu leeyahay: samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayaan maqlo yaquulu inahu sayakunu fi hadihi lumma, waxaa ka mid noqon doona qowmun yactaduuna fi tuhuur, tahaarada markaa ku xadgudbi doona oo markaa dee israafkaa ku samayn doona, waducaa iyo baryada, wa ziyaadatu cala halaadi, saddexdii in laga kordhiyo, wa naqsu canaayiga in laga nuqsaamiyo, iyaguna makruuhaadkay ka mid yihiin. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyay, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyobaa warinaya, nebigu intuu saddex saddex jeer weysaystoo maydhay ayaa wuxuu lihi: haakada alwuduu, faman zaada calaa hada aw naqasa faqad asa'a wadalam. Qofkii kaa ka siyaadiya ama ka nuqsaamiya xumaan iyo dulmi ayuu sameeyey. Bal haddaba garanay saddex ka kordhinteed oo dee ayadu waa isaa iyo xumayn iyo dulmi oo dee sunnihii nabiga sala la alay slam ayuu dhaafiyey, laakiin dee hal mar inuu nebigu weysaystay waa sugan tahay. Markaa ka saddexdii ka yareeyey isaa iyo dulmi see u noqonaysaa? Waxay leeyihiin dee inay bannaantii unbuu nebigu tilmaamaye, sunnihiisu waa saddexdaa. Markaa dee qofkii sunnihii raaci waayey isaada iyo dulmigaasuu sameeyey, ama yacni waa qofka uga yareeya raqbatan lisunna, isagoo markaa sunnaha nebiga nacaya ayaa isaada iyo dulmiga ku noqonaysaa. Wa gayruhaa, waxyaalaha markaa aan soo sheegnay kayrkiina iyaduna waxay ka mid yihiin makruuhaadka, oo macnaha intaasun kuma eke, anugu waa intaan sheegay uun. Yacni inuu markaa dee ku weysayso biyihii markaa fadhiyey, mase weliba qof markuu janaabo leeyahay iyo ayaa dee markaa karaahada ee ka mid noqonaysa. Waxyaalaha markaa karaahada qofku hadduu la yimaadana, dee waxay samaynaysaa markaa in weysadiisii ay noqoto markaa mid aanu ajri ka helin ayaa imanaysa. Bal culimada qaarkood baaba yacni weysadiisaasi waxba kama jiraanba yacni ku tilmaamay. Marka wakayruhaa, waxyaalahan soo sheegnay keyrkoodna ayaguna markaa waxay ka mid yihiin waxyaalaha markaa loo kala haystay, oo anigu saddexaas umaan sheege, labadaas maan sheege, macnaa qaar kalena waa ay jiraan buu leeyahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.